Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxa Xasan, 34 sano jira, dil toogasha oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Maxkamadda magaalada Gaalkacyo ayaa hadda dil toogasho ah ku xukuntay Hodan oo maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo si arxandarraa ugu dishay Saabiriin Saylaan Cabdilawees oo 14 sano jir ahayd. Sidoo kale maxkamadda magaalada Gaalkacyo waxa ay 1 sano oo xabsi ah ku xukuntay iyo $500 oo ganaaxa ninkii odayga ahaa ee qabay islaantan Hodan oo hadda toogashada lagu xukumay. Maxkamaddu waxay sheegtay in go'aankan racfaan laga qaadan karo ciddii aan ku qanacsanayn. Horta runtii maxkamadda waxaan leeyahay go'aanka ay maanta gaartay waa ku mahadsan tahay. Sidaan anigu u arkana ama fikirkaygana waa go'aan saxa oo cadaalad ku jirto ah, sababtoo ah islaantan in toogasho lagu xukumo dee ayadaa inay gabadha yartaa dirshay qiratay, caddaymaa la keenay. Yacni maxkamaddu go'aankaas waa igula saxan tahay aniga.
Waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa. Wakaa gacantii weeye. Alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddan in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xidhay. Bacdu saa isku ahaa isagii go-a kaliba shaq bay ahaayeen. Xerada yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey.
Saabiriin dacwaddeedii labaad baan maanta la dhegaysanayay. Looyaraddu caddaymaha ay soo bandhigtay oo gabadha ay Hodan ay bareer u dishay, macal odaygii inuu kula jiray falkaa wax ka ogaa, caddaymihii bay soo bandhigtay. Waxay keentay diricii horta gabadha ay xidhnayd markii ay dharka dhaqaysay ee tacaddiga loogu geystay. Waxay tihi waxaan ka soo saaray qol guriga ka goonni ah, reerkuna digaag ma dhaqdaan, adhina ma haystaan, soo waa qolkii dadka lagu qalan jiray baan ka soo saaray diricaas oo lagu xereeyey. Sidoo kale waxaa ku lamaanaa golofis gacmaha ah, bacdii gabadha lagu ceejiyey, yaa wixii oo dhan halkaasay ku jireen. Waxay u soo bandhigtay sidoo kale codka odayga walaalkii uu duubay, uu leeyahay naagtii way soo wacday, waxay ii sheegtay ilmihii inay dishay, laba gooroo horena waa ka celiyey kulahaa. Odayguna wuxuu caddeeyey in uusanba aragba meelay ku dilaysa, gurigana uu soo geli jiray kana bixi jiray, laakiin codkii walaalkiisaa la daaray oo u duubay. Walaalkiina wuxuu ku soo jawaabay: adeer, haddaad gabadhaasi aad guriga adigu ka soo carartay, guriga odaygu wuxuu uga soo cararay naagta u furay, wuxuu yidhi gabadha darteed ma ahana, isagaa naftiisa la soo baxsaday. Odaygu wuxuu ku caddaynayaa: waryaaha, guri aad naftaada kala soo carartay, see gabadha yarta ah buu yidhi aad guriga ugaga tagtay? Dadkii soo dalbaday ee dheh gabadha noo keen, maxaad ugu geyn weyday? Looyaradda u dooday, looyarka u doodaya iyaga wuxuu sheegay in gabadha boomaatooyin buu soo bandhigay, in gabadha ay madaxa u dhayeeyeen fiidiyooyada ee aysan ahayn dil la dilayo. Waxa ay oo indhahayba isqabanayaanba. Waxaa iigu daran looyaradda Saabiriin u doodaysa, wallaahi waa la jabad. Waxay soo bandhigtay Fiidiyoogii iyagoo gugubaya waxay tidhi, "War anigu timo la xiiraya ma soo bandhigin," bay tidhi maxkamadda, "oo boomaato la marinayo, madax boomaato la marinayo oo xiiran, ee waxaan soo bandhigay timo xiirnaa oo gabadha dhakadii laga gubayo." Taa waxaa kaaga daran, waxay kala soo bandhigtay gabadhii oo inta koolo lagu ceejiyey haddana maro lagu jiidayo. Maxkamaddu iyagoo waxaasoo dhan arka oo maxkamaddu maradii taallo oo caddaymihii yaallaan. Sidoo kale maxkamadda waxay keentay laba nin oo makhaanti oo saldhigga ka tirsan in gurigaa laba jeeroo hore laga soo waco, layidhi tacaddi baa ka socda. Uu isla odayga guriga iskale ee hadda leh ee 75 baan jiray ay baasaboorkiisa keento, tiri ma jiro, waa 60 jiro, waa 60 jir. Ay soo bandhigtay labadii nin oo askarta ahaa oo saldhig ka tirsanaa oo dhahay laba jeer baan gurigaa tagnay, inuu tacaddi ka socdona loo ka sheegay. Odaygaa iskaaga hortaagay oo yidhi waxba kama socdaana, iska noqda. Yaa maxkamaddu waxan miyay iska dhagaysanaysaa? Way u jeedaa, waaba cad yahayba dilku markuu badheer yahay oo qofka lagu hayo caddaymihiisa iyo inuu wax dilay iyo inuu waxa isagu ka dambeeyey. Markii dil toogasho lagu xukumo qofka naagta, haddii maanta naagta iyo odayga dil toogasho lagu xukumo, ayno inay sheegayaan ciddii falkaasi kula jirtay, sababtoo ah waa shabakad. Saan u fahmay anugu arrintan waa shabakad. Dilkaasna iyaga keliya ma geysan, dad badan baa geystay, waayo muuqaalada markaa dib ugu noqotida hore lasoo bandhigay, macal rag baa meesha marmaraya. Gabadha markii leynayaa sii jeeso, rag baa ka dambeeya oo ka soo baxaya meesha. Sidoo kale gaadhiga markii la saarayay gabadha meydkeeda, ilmuhu waxbay kala qaadayeen. Ilmaha maxkamadda maxaa loo keeni waayey? Gaaladu ilmahay waraysataa markay wax fahmi weydo dadka waaweyn, ilmahay u yeedhaa, way waraysataa. Waxa saxdaa ilmuhu waa memory, waxa saxdaa ama ilaawo. Way sheegi lahaayeen markii ilmaha la yidhahdo maxaa jira. Yaa Saabire, Allaha kuu naxariisto. Waxaa iigu dara dad kale waxaan arkay lahaa gabadha ha la aaso, oo gabadha maxaa loo aasaya? Xaqeedii baaba la raadinayaa, Ilaahayba xaqa laga helaayo.
Waarilay Sabriin hooyadii iyo aabbihii dhalay ayaa hore dulmi uga galay oo sharci darro intay ku dhaleen dafiray. Bal muuqaalkan ila dhegayso, adiga ayaa yaab iyo argagax u dhiman doonee.
Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa, gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore. Markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu hor caayay baan ahay. Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yidhaahdo Saylaan, uu caayay, markiiba ilmihii noo dhigtay, waana cararay. Geerideediiyo nolosheedina weli ma hayno. Kadibna gabar eedadeedaa gabadh yartahay qaaday, korisay, intaas gaarsiisay, ay la noolayd. Gooray soo sheegteen reeraha hadda haya oo tallaagada ku haysta, gooray sheegteen iyo gooray korsadeen ma anaan ogeyn. Annaga geeri baa nagu dhacday. Laba gabadhii hore ma hayno oo gabadha dhashay, Saabiriintii aan korsanayna waa weynay. Markan waxaan leeyahay ku dambaabinina aabihiin oo dhintay, balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa. Saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa, qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha ugadijadhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa. Hawiyaa xitaa gabadhaan korsaday, dir baa xitaa korsatay, dir iska daa, annagaa iska daaya. Ma fahanti? Xaqeedu meelo badan buu gelahayaa.
Waarilay Sabriin yar cidda dulmiga ugu weyn ka gashay waa hooyada iyo aabbaha dhalay oo hore intay bilaa sharci ugu dhaleen tuuray, oo aabbihiina uu dafiray, hooyadiina aan laba aqoonin. Haddaba fahanteen oo dad islaamabaa soo korsaday. Ilaa dulmiga ugu weyn halkaa sarta ku qurunsantayba waa halkaa. Ma fahanteen? Ilaa dadqalatadan dadqalatadu dhashay sababta inanta yar cidlada uga heshay ee ay u qalatay waa bartaas. Haddaan idinku idhaahdo, markii Sabriin yar la dilay, reerkii lahaa reer abti baanu u nahay oo inantii dhashay baanu dhalay iyo reerkii markii hore dafiray ayaa imika isku haystoo sheeganaya. Malaa waxaan u malaynaya waxa la yidhi dhaxal iyo magdhow baa la siinayaa. Haddii dowladda Puntland waxa ay ogolaato, idinkaaban cadaalad ka shaqayninba. Labada reeree isku haysta labadaba sabadda laga buuxiyo oo min sanad xukuna oo dayacaad ilme eeda ha lagu xukumo, dayac ilmo ha lagu xukumo labada reer ee qaarna u reerayeyda yihiin, qaarna u reer aabbaha yihiin, intaba ha la xidhxidho.
Reer abtiga iyo reer aabba labadaba ha la xidhxidho haddii Puntland dowladii ka jirto. Haddii aad Sabriin Yar kiiskeeda mar kale u hiilinayso, waxaan kaa codsanaya inaad 15 qof oo friendskaaga muuqaalkan gaarsiiso oo reer Puntland u badan, xataa saaxiibadaa u dir. Repost Ilaahay dartii igu sii dhe si Sabriin Yar ay cadaalad u hesho oo aan dhiiggeeda loo iibsanin. Bilaahi caleeg, muuqaalka ay share garee. Bilaahi caleeg, Sabriin Yar u hiili oo muuqaalka ay share garee, walaal.